Astaaniyo xillibaa u gaare, xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeen iyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeen iyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno, ayaamaha kala ka xeel dheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno, ayaamaha kala ka xeel dheer. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeen iyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeen iyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno, ayaamaha kala ka xeel dheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno,
Jirbaa u qubato waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashee. Xinjirbaa u qubato waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Marka u horeysa horta waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mudanayaasha iyo marwooyinka xafladda ka soo camiray, ciidamada qalabka sida, wasiir ku-xigeenka xiriirka golayaasha, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd iyo dhammaan madaxda kale ee ka soo qayb gashay xafladda iyo dhammaan dadweynaha reer Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaan kaloo salaamaya ururada haweenka ee gobolka Hawd, ardayda dugsiyada ee kala duwan ee ururada beeralayda iyo saxaafadda guud ahaan dalka iyo ta gobolkaba iyo fanaaniinta qaaliga ah ee maanta ay leedaysay. Waxaan jeclay inaan caawa aynu xaflad dhigano tagaa sii sarraysa. Waxaan maanta idinku hambalyaynayaa xuska munaasabadda 25 guurada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May ee aan maanta u dabaaldegayno. Mudanayaal iyo marwooyin, qiimaha munaasabadani leedahay waa mid gaar ah, waxaanay maanta inoo buuda rubuc qarni dhan oo aan haysanno xorriyadda iyo nabadgelyada aynu ku faanno, Ilaahayna aynu nagu mahad celinayno. Mudanayaal iyo marwooyin, Balligubadle guud ahaan degmooyinka gobolka Hawd waxay kaga duwan yihiin dhigooda inay ahaayeen goobihii inta ugu badan noolahay maanta. Waxaa maanta sharaf inoo ah degmada Balligubadle inaynu nahay hooygii iyo horumarkii dalkan, qayb lixaadlana aynu ka qaadanay xornimadii dalkan, dhismaha iyo taabagelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha nabadgelyada maanta aynu ku haysano, aynu ku faanayno. Ma odhan karno baahiyaha deegaankeenu waa wada dhan yihiin. Waxaa inaga maqan adeegyo badan oo lagama maarmaan ah oo ah kuwa bulshada, sida ah biyaha iyo waddooyinka iyo kobcinta dhaqaalaha, kobcinta tacliinta iyo caafimaadka. Waxaa arrimahaas oo dhan laga sugayaa xukuumadda maanta madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wax badana ka soo qabtay. Inta hadhana isaga ayaan u sugaynaa inaynu samaysano qorshe cad oo lagaga jawaabayo baahiyahaas jira, anagoo diyaar u ah inaanu ka qayb galno dhankayaga wixii lagaga xidhma. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan halkan ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay gargaarka bulshada xilligii adkaa ee abaaruhuna soo mareen. Gaara uga xushmayn doonaa ururka waddaniga ah ee Gurmad Relief, hay-adda Alhuda Islaam, dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuweyt oo deeq soo mariyey guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada maxalliga, xisbiyada dalka oo ka qayb qaatay gargaarka. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa sida kale ee la bulshada Qurbajooga ee deegaankan oo aan hubo in aanay seexan ilaa dhulka doog noqday, dadkuna si awooday ilaa maantana dadaal ugu jira sidii loogu heli lahaa degmada Balligubadle iyo deegaanada hoos yimaada biyo ku filan, loona samayn lahaa qorshe lagu iibsan karo gaari riiga ee deegaankaasi yeesho. Arrintaas oo looga baahan yahay guud ahaan bulshada Balligubadle in loo istaago. Waayo, Soomaalida ayaa tidhaahda, "Nin faash haysta xaabuma waayo." Taas oo ah, haddii aynu helno riig aynu leenahay, waa hubaal inaynu biyo ka dhargi doono.
Waxaa jiray inan iyo inan maanta da'doodu tahay 25 jir ayaa markii ay caloosha hooyadood ku jireen ayaa labadoodii waalid isla jeclaadeen oo yidhahdeen, haddii ilmahaan caloosha ku sida uu ina noqdo, mid ka midaa tidhi, kayguna uu ina noqdo, aynu sisina labadii carruura. Labadii carruura waxay dhasheen isku toddobaad gudihii, wiil iyo gabadh bay noqdeen. Inantii waxaa loo bixiyey Dhudi, inankiina waxaa loo bixiyey Dhuubow. Dhudi way taaba gashay, waxbay baratay, waxay diyaarisay shahaadooyin. Tii ugu dambaysay ay soo qaadatay sanadkan aynu ku jirro horraantiisii oo caafimaadka oo ay ku takhasustay beerka iyo wadnaha. Dhuubow waa 25 jir, ilaa imaka xuduntii umay qallalin, waayo carruurtu markay dhalato xudun bay ku soo dhalataa, dabeetana xuduntii ilaa maanta umay qallalin. Waxa keliya uu ka taabagalay ilkaha oo 32-kii iligba ay u dhan yihiin, oo wax wuu cunaa, waxna wuu cabbaa. Ilaa imakana wuxuu jecel yahay inantii Dhudi in loo dhiso. Dhowrkii sanaba mar buu hadlaa, uu yidhahdaa, inantaa ayaa laiga guursani. Wuu u fadhiyaa. Waa la baaray inanka caafimaadkiisa, wax xanuuna waa laga waayey. Markii xanuun laga waayay bay hooyadii mashxaraday. Waxaa la yidhi, maxaad ku mashxaradaysaa? Waxaa ku mashxaradayaba tidhi, inankaygi baa laga waayay xanuun. Inanta jaarkii, inanka yar jaarkiisii ayaa waxay dhahay, inankaynu haddii uu caafimaad qabo maxay xudunta ugu qalali waday oo uu u weynaan waayey oo xoolka uga soo dhex bixi waayey? Mar kale Faarisaa timi, waxay tidhi, inanka dawadiisi baan hayaa, maxaa u dawaa baa la yidhi. Waxay tidhi, waxaa u dawaa diin dhaqayaa labadiisa dambeed caano laga lisay iyo abeeso curatay dambarkeeda, labadaa in laysku daro, marka uu cabbo deetana uu bogsado. Hooyadii baa mashxaraday. Maxaad ku mashxaraday baa la yidhi. Waxaa tidhi, inankayna dawadiisi baa la helay. Islaan horeeraa tidhi, dawadiisii waa la waayey, waayo abeesadu iyo diinku naasa male, sidaas inankeenu ku dawan waayey. Dabeetana inankaas waxaa la yidhahdaa Dhuubow. Waa inankii dhashee dhabta lagu qabtee, naaska dhaadhiyee, dhuunta lagu hayee, subag lagu dhuree, dhay lagu habee, dhowr iyo 20 sanaa dhabar buuxis noqon. Isagaba dhigii dhoofkay tageen, daaray dhisteen, xoolay dhaqdeen, qaar way dhinteen, qaar dhamac gabadh dhuxushay sitaan, qaar dhiirada waa askari dhaboo dhoobirkay sitaan, dhaxal adoo ka qadeen. Isaguna dhabtuu ka dhex ooyaya, dhawaaq iyo codku iyo dhuuntuu ka yahay dheegoo muweyn, dhudhumadii iyo jirkiiyo dhabartiisa eeg, xalay buu dhashee, Dhudi buu rabaa in loo dhisee. Miyay dhici kartaa? Reer ma dhaqi karaa? Wax ma dhali karaa? Dhakhtarrada waxbaaraa dheecaan ka qaado, dhiiggiisa eego, dheefshiidka beerkiyo dhanxarag iyo qanjaha iyo sambabada dhegaysto, dhabtii waxay caddeeyeen inaan wax dhiba qabin. Macnaha ninkaasi ma buko, inan buu inaga doonayaa. Waxay noqonaysaa haddii la turjumo, Soomaaliya ayaa noocaasa, Somalilandna way taaba gashay. Ma dhici karto markaa ninkaas xoolka ku jira inuu Dhudi guursado, wax dhici kara maaha.
Waxaa idinka dhex muuqda, ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaane, madaxweynayaashii mustaqbalka way idinka dhex muuqdaan. Hablihii wasiirada noqonaya baa idinka dhex muuqda. Somaliland inta idinla midana way ka dhex muuqdaan. Halgama, la tartama, waxbarashadana ilaashada. Waxbarasho ayuunbaa loo baahan yahay. Qofka mustaqbalka markuu gaadhaya waa markuu waxbarashada galo. Walaalayaal, waa og tihiin, anoo soo gaabinaya hadalka, meeshani waa Balligubadle. Balligubadlena mar badan baa la tilmaamaa, la yidhaha waa meeshii halganka oo waa halkan oo Balcabana ahaa isaguna goobtii halganka oo tababarkii ahaa sayla ahayd. Waxa weeyaan degmooyinkeennii aynu u dhalannay weeye, waana Balligubadle wey. Bulshooy, waxaan idin leeyahay, dadku isagaa wax qabsanaya, waxa la qabsado. Haddaan eego xagga horumarka, anigoo intaa ku daraya, horumarku wax badan sida maayarkuba sheegay ayaa inaga maqan oo kala yaala.
Degmooyinkayaga Sayla iyo Balcabane waa inay kab helaan, kab bay u baahan yihiin sida degmooyinka kale. Waxaanu leenahay haddaba maayarkana intaanu maayar aanu codsigaa aanu dowladda u dhiibnay ee kabka loogu samaynayo degmooyinka, adiga jooga halbowlihii iyagana ha ilaawi gacan qabo. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddii aanad maanta doorasho u taagnayn, mar walba waanu kuulanaynaa, annagoo ku salaamaynaa, madaxweynaha iyagii aad tahay aad ku hambalyaynaynaa maalintaadii ay tahay maanta lagugu hambalyaynaya.
Xuska maanta May ee 18 May halka uu ka bilaabmay waa Balligubadle. Xorriyadda dalka ee maanta kuraasida dhaadheer loogu fadhiyaa wax laga xukumaya waxa uu ka yimi halkan aynu joogno waa Balligubadle. Nin waloo Somalilaaniba inuu ilaawo Balligubadle may ahayn. Nin waloo reer Somalilaaniba inuu qabiil ku sheegto gobol may ahayn. Waxay ahayd Balligubadle meesha Somaliland laga rabay inay wada dhisto ayaa laga doonayay. Halkii maalintii lagu soo saaray aynu goohoyfaynay qarankeenna laga dheliyay u dulqaadatay waa Balligubadle. Reer Balligubadlena inay dhulka isdhigaan may ahayne, waa inay laandheeraha yihiin iyo dadnimadayda ay dadka u sheegtaan. Balligubadle waxa weeye wixii ay ummadda Somaliland iyo maanta waxaa lagu barbaraadhay ee dalka ka socda iyaga ayaa ka koowa. Haddii aad ka qatanaanaysaan oo qatanaantaa ku fadhiya, haddii kalena xaq baa u leedihiina. Waxa weeye Balligubadle wixii ay leedahay baynu u baahannahay. Balligubadle waxa weeye waa qarannimada Somaliland, waa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Balligubadle. Gobolkan maanta aynu joogno waa gobolkii Hawda ee laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan leeyahay xukuumadda maanta joogta waa xukuumaddii waxqabadka, wax badan bay qabatay. Markaan isdhinac taago xagga waxqabadka, waxaa loo baahan yahay waxqabadkaa ballaaran ee maanta uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laba gobol inay ka qatan yihiin waxqabadkii dalka. Labadaa gobol waxa weeye waa gobolkii qaranka laga dhaliye Jamhuuriyadda Somaliland waa Hawd, gobolka kalena waa Daadmadheedh. Labadaa gobol astaantii madaxweyne horumarka fadhiintan baan kuaga soo dirayaa halkan, wasiirkan kuugu soo dhiibayaa. Labadaa gobol unbaa maanta kugu hadhay, muddadaa ku hadhay inaad xoogga saarto oo wixii aad hayso ama Carab ha laga helo ama dal kale ha laga helee, labadaa gobol maanta aad geliso, gaar ahaan gobolka Balligubadle waa in la soo geliyaa. Waxaanaan qabaa adeegii bulshada wuu ka maqan yahay inta badan. Waxaa maqan isuduwayaashii waa maqan yihiin, laamihii dawladda waa maqan yihiin, dhismayaashii laamuhu way maqan yihiin. Biyihii oo ugu muhiim oo in badan la ballan qaadayna madaxweyne waa in laga soo saaraa labadaa gobolba. Waa gobollada kale oo dhan waa la geeyey. Anigu mas-uul baan ahaa, waan ogay, labada gobolna waan ka soo shaqeeyey. Labadaa gobol biyahoodiina ha loo soo saaro. Waxa weeye laamihii dawladda na waa in la keenaa, waa in la keenaa miisaaniyaddii qaranka ee heer gobol ee laamaha dawladda hawl socodsiinta ku wadeen, iyadana in la helaa waa waajib. 25 guuradiina sidan loo soo camiriyey, sidan loo soo agaasimay weli kamay dhicin, weli kamay dhicin. Aad iyo aad baan bulshadaa isu soo xilqaantayna ugu mahadnaqaya.
Ku hadlaya afka dhallinyarada Isbahaysiga Dhiirigelinta Horumarka Somaliland, oo ah urur ku bahoobay isbahaysiga iyo dhallinyarada sida ay u horumarin lahaayeen. Waxaa halkan ka dhiirigelinayaa dhallinyarada Somaliland oo maanta dalka Somaliland aanay u soo jeedin ay ka sii jeedaan oo dal qayrkood ay dhistay u sii jeeda. Waxaa sharaf darra inoo ah innagoo dalkeenna aad ogtiin ina dhiig iyo maal iyo xoogba loo soo horay oo madaxdeennii maanta dhaawacii ku yaalla weli aynay ka maran oo dhallinyarada Somaliland ay ka sii jeedaan. Waxay ogtihiin tii qiirada ugu badnayd ee ka dhacday maalintii dhaweyto badweyntan Masar. Waxay weentay intaasoo kun oo dhalinyaro inay nagaga dhinteen, boqolaal hore kale inay naga dhinteen. Dhallinyarada Somaliland ah waxaan ugu boori gelinayaa dalka idinkaa le, cid kalema leh. Dhallinyarada maanta, odayaasha iyo dadka maanta talinaya way iska tegayaan, laakiin cidda u noola u soo baxasa cid kale ma aha, waa idinka.
Waxaa laydinka baahan yahay haddaad tihiin dhalinyarada Somaliland, waxaa laydinka baahan yahay haddaad tihiin dhalinyarada Somaliland inaad dalkiina sidaad u horumareen dalkooda qabtaan oo aad iska saartaan dad labaad dalalka shisheeyaad la sii socotaan, inaad iska saartaan oo dalkiina jeclaataan. Waayo dalkiina ayaa waxidiya kuwa halkaa taga, madaxda halkaa tagta, kuwii taariibay dib bay u soo noqdeen. Maanta halkaasi waxaad kala ogaadeen Facebookyada sawirada iyo waxa laydin soo dhigaya eegina. Waxaad ku midowdeen sidii aad horumar u gaari leedeen, dalkeenna horumar ugu soo saari leedeen. Madaxda dalkana waxaa odhan lahaa dhalinyarada waad agrateen, waa inaad xoogga dhalinyarada tustaan ay leeyihiin, waa inaad waxqabadkooda siisaan, waa inaad dhalinyarada xaqooda siisaan. Waa haddaad madaxda qaranka tihiin, waa inaad madaxda qaranku waa inay dhalinyaradu 60% waxay ka yihiin shacabka Somaliland. Waayo waa inay xaqooda siiyaan, maadaama 60% ka yihiin dhalinyaradu, waa in xaqooda la siiyo. Waqtigoo gaaban idinkoo bac taagan waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: dalka cid kale male, dhalinyarada Somaliland baa le, cid kale uma maqna, ceel kale uma qodna. Idinka idiin fiicanta inaad maanta horumarka dalka gaadhaysaan. Waa inaad beeraha qodataan, waa inaad waxaan kuuri ka shaqaysaan meel walba oo istiraadaan shaqa idiin soo gelisa, waa inaad afkiina wax ku goosataan. Waxa lagu horumaraa, lagu horumargooraa, horumar waxa lagu gaaraa adigoo afkaaga wax ku goosta. Waayo haddaad laakiin agratid, haddaad afkaaga agratid oo codkaaga agratid, waxba lagu qaban maayo. Laakiin nin kasta dhalinyara waxaan leeyahay codkaaga waxa ku jiro.
Calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur, casiis baan kuu bariyey kaan la ciilin noqo, casiis baan kuu bariyey ictiraafna gaadh. Dhayal ninkii moodayow dhiig rag buu qabaa, dhayal ninkii moodayow dhaawac baa ku maqan, kunbaa u go'ay, kunbaa u goob xun lagaga tegey, kunbaa u gadoomay oo gaadhi lagu dul maray, madaxa ku duqeeyey joogaa darxumo ku nool, garnaylku kunbuu ku dilay gobolla aan dhoweyn, kunbaa dhexda jiifo oo daadku soo bandhigay, kunbaan geeri iyo nolol aan la garanahayn, hooyooyinkoo wada goblamaa geed cidlaa fadhiya, agoommo aan gacal lahayn baa guryaha ku badan, ha yeeshee guulaysato wa idinkaa ka gamay, waa kuwaa dumarkiinni dahab iyo xariir sitaan, duruustay u yaaceen ubaxaa u diriirayseen. Faatixa u hibeeya mujaahidadii xaq uu ku helay ee u dhintay calanka, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee laga arooray ee togu ka furmay waa gobolkan Hawd. Cidnaba taa u sheegi mayno. Waxaase u sheegayaa dhallinyarada halkan joogtaa inaan dhallinyaraha maalin la kaftamay, wuxuu igu yidhi: "Adeer, Xamar iyo Yugandha keebaa Kambaala dhow?" Inanka Yugandha iyo Kambaala iyo Xamar aan kala garanayn ma la marsiin kara Soomaaliya? Soomaaliya lagu dari karaa? Waa maya jawaabtu. Taas wax inoo nool maaha. Halkan ictiraafka la sheegayo, Taiwan 60 sannadood bay aqoonsi la'aan joogtaa. Uma baahnin aqoonsi. Aqoonsiga innagaa isku hayniyo tacabkeenna iyo horumarkeenna. Halkan waxaan ka sheegayaa kale, maanta waxaa sharaf mudan kollay wasiir ku-xigeenkeenna kala soo qayb galay ee Naasir, aad baan isagana hambalyo gaara u diraya.
Waxaan maanta aad u salaamayaa oon bar ka mida tacsiyadaynayaa dhammaan mujaahidiintii waddankan soo xoreeyey, u soo qaatay wakhtigoodii. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Inta noolna waxaan leeyahay waxqabadkiinni waa la og yahay, horumarkiinnina Ilaahay jisaaya idinka siiya aad waddankan u soo hoyseen. Haddii aan halkaa ka gudbo, gobolka Hawd maanta cidna bari mayno, cidna u baryi mayno. Gobolka Hawd mujaahidiintiisina way joogaan, intii ka dambaysay waxqabadkiisa u taagnaydna way joogtaa. Inkastooy maanta maalin qaran tahay, maalin ay tahay inoo wada isugu kaa wada mida, mid macaarida iyo mid muxaafidaba, waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanadka sanadkiisa Ilaahay aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, horumar iyo ictiraaf aynu helno, insha Allah biidnillaahi kariim.
Afar kale guddoonka iyo eesgariidya leh, Hawd waa gidaar adag, waa madow gobyaallo, gurmashada ku xeel dheer, gal xareedi jiiftiyo, waa gebi barwaaqo, gacayradu ku taallo, hoobaanka siiniyo geeduhu hadheeyeen. Waxaan hadal ku gaabsaday oon gabayga kaga hadhay: gobonnimadu waa hadhac, waa guri nimcadu taal, guullaa ku siiyow galladnegiyo weeyaan. Gambaxiilaa u xidhin, gefku kuma habboono, gacal weeye deeq leh, yaanaad ku gowdhamin.
Waxaa kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta waa maalin weyn oo qaran, waa sanad guuradii 25aad ee la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Balligubadle waa hooyadii Somaliland, waa halkii laga aasaasay, waa halkii madaxdaa maanta oo dhani ay maanta madaxda qarankii, waa halkii ay ka soo bilaabeen, halkii geedkii ay wadaagsanayeen weeyaan. Waxaan leeyahay Balligubadle sidan si ka weyn inuu ahaadaaba ahayd, saluug baa ku jira halkaa. Insha Allahuna wuu gaari doonaa, insha Allahu wuu gaari doonaa.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Mey. 18-ka Mey in badan baynu ka hadalnay. Waxa weeyaan xornimadeennii hogga lagu riday baynu kala soo baxnay. Cid aynu uga daba fadhiisanaynaa ma jirto. Somaliland meel waloo ay joogtaba oo cid waliba ay joogtaba, gobol walba waxa ka go'an waxyaabaha meelaha lagaga hadlaa inaanay waxba ka jirin. Waxa weeyaan halkii wixii mujaahidiinee ku dhintay ilaa 2000 ilaa 10,000 way ka dhinteen. Gobolkani waa gobolkii xornimada Somaliland laga aasaasay, halganka dheer laga soo maray. Qiimo fara badan buu leeyahay. Inaku isuma sheegayno, laakiin Somaliland oo dhan baa og. Intaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa dowladda maanta jirta waxqabad fara badan bay ayay qabatay intii ay joogtay oon xukuumadihii hore aanay qaban ayay qabatay. Taasi wax la dafari kara maaha. Ilaa intii madaxweynaha la doortay ilaa maanta waddanka waxa laga qabtay waad ogtihiin: waddooyin, macallimiin la kordhiyo, mushahaar, askar, wax wal oo la qabtayba waa ogtihiin, lama dafri karo. Mucaaradku marmar waxay meelaha ka yidhaahdaan waxba lama qaban, laakiin waa la qabtay. Wixii dhimanna inta ka hadhay xukuumadda waa la qabanaya. Biyaha magaalada in badan baa laga hadlay, madaxweynuhu wuu dhagax dhigay. Intaa muddadaa uga hadhayna biyaha waa la soo saaraya, taasaa ballana. Waayo waxa weeyaan mar walba arrinkaa waa laga hadlaa, laakiin arrinkaasi waa arrin sugan. Wixii dambe aynu qaban karnana waynu qabanaynaa. Ta kale, diiwaangelintii gobollada intii aan roobku diin ay ka qabsoomeen, si xawliya bay uga qabsoomeen, laakiin maanta oo Maroodijeex la maraayo, anigoo uga faa'iidaysanaya munaasabadda maanta, lama qaban. Gobollo fara badan, gobolladu way tartamayaan, gobolba goonidiisuu tartamaya, laakiin Maroodijeex sidii looga baahnaa muu qaban. Weliba xaafadda Axmed Dhagax waxaan farayaa wixii halkan ku qabyo ahaa iyo waxa gudaha ku qabyaba inay kacaan oo arrinkaa ay ka howlgalaan oo ay qabtaan. Waxa weeyaan codka waa lagu tartamaya, codka waa lagu tartamayaa. Sooma waxa weeyaan degmada ama gobolka ama degmada aad degan tahay haddaad soo saari weydo, Goordhow hawsheedu aad bay u adkaanaysa. Waxa weeyaan xaafadaha, xaafad walba oo la degaya, laakiin waxaan farayaa gobolka Hawd iyo Axmed Dhagax inay hawshaa ay xil iska saaraan oo ay fadhiga ka kacaan. 10 cisho harsan, 10-kaa cisho waa in la iswacyigeliyaa, dibad iyo gudaba waa in la iska wacyigeliyaa, arrimaha waa in laga hawlgalaa. Munaasabaddu kolley intaasunbay inoogu eg tahay. Anna waxaan uga soo qayb galay kolley inaan dee aan gobolka aan ka soo qayb galo. Wasiirro badan meelo fara badan bay ay u baxeen, laakiin anugu halkan aan ku qornaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhoweyn fiican baa ayaa samaysay.